Inaad naag tahay, weliba naag waxaan kugu sifaynayaa inaad tahay shaydaan laga qabanaya waddanka sideedana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaam asxaabta qaaliga ku xiran janaalkayga Samaan Qaali Official. Waa aniga waa Samaan Qaali Official. Dhammaantiin aad iyo aad idin salaama meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Salaamkan iyo laaba waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtiin sida aniga oo caafimaad qabo. Please dayta markii ugu horeysay oo isoo booqato, subscribe iyo saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Hadda hore noola joogtana muuqaalka noola garay, sidoo kale adigna waa mahadsan tahay. Maanta waxaa noo hayaa barahan bulshada ayaantaanba waa ogtihiin Farxiyo Kabayar iyo oo sheegay hadallada ay ka sheegaysay iyo gafka uu u geystay Cumar Dhuule inay been tahay. Markaa isla daawan.
Salaamaya marka labaadna salaanka bacdi, waxaan arkay gabar qof dumar u eg, dumar, qof dumar u eg oo maanta o dhan aniguna shaksi baan.
Kulaha wax dumar u eg, dumar hadday is ahayn maxaa waa nin miya?
Miidiyaha iga aflagaadeynaysa, waxaan u dhimayna maba garanayo. Sideedaba aniguna shaksi baan ahay, Ayuub baa la yidhaahdaayo. Dumarka si loola gurto ama loola jaqjaq yidhaahdo ma aqaan, horeyna duruustaas uma soo dhigan. Gabadhaasi waxay ku andacoonaysay Ayuub baa wuxuu caayay ninka la yidhaahdo fanaankii dhintay, Allaha u naxariistee, Cumar Dhuule Cali. Cumar Dhuule anigu ma caayin, waxna kama sheegin. Oraahdana nina si u yiri, nina soo qaaday. Dadka haddii si khaldan loo tusaya waa meesheeda, laakiin anigu nin kalean wax ka sheegayey.
Wuxuu dhahay Cumar Dhuule ma caynin ee waxaan caynayay nin, waxaan ka hadlayay nin oo ummadda ku xamatay inuu dhalo Cumar Dhuule, laakiin uusan dhalin. Caddayn ma haysaa adiga inuusan dhalin ninkaas?
Ka gudub. Cumar Dhuule waa nin wax dhali kara, dadna waa dhalay, Ilaahayna dadkiisa ha u barakeeyo. Waana fanaan Soomaali legend u ah oo dadka lagu daydo Soomaali ka mid ah. Ilaahayna naxariistii janno ha siiyo isaga iyo waalidkiisba. Intaa ka bacdi, gabadhaas hal baan leeyahay, hal baan leeyahay. Horta dhaqan iyo dadnimo, anigu dumarnimo baan kuula hadlayaa hadda, waa ku ixtiraamaya oo sidii aan qof dumara u waanin lahaa baan kuu waaninaya. Horta aniga iyo adigu waxaan garanaynaa meesha aad igala qaaday iyo waxaad igu aflagaadaynaysid. Horta nin yaqaanaana wejiga aad ummadda usoo bandhigaysid iyo wejiga kuu qarsoonna waa kala labo. Ummadda badankeedna dad fahmaya oo garasho iyo aqoon leh Soomaaliya waa ka buuxdaa, miidiyahana waa jooga. Waxa kaa qaylisiinaya, kaa habhabsiinaya, doolaha aad u ruxaysaahi waa Ayuub baa Khayra wax ka sheegay. Adeer, taa mid kaa idhaahde, Khayra inuu murursada yahay waa garta, inaad murursada u tahay.
Ko sheekadii waxaa laisku heystay Cumar Dhuule, Allah u naxariista, naxariista janna Allah ka waraabiye. Hadda sheekadii wuxuu u bedelo inay ka uu Kheyro wax ka sheegay ee Kheyro meeshii Kheyro uu wax ka sheegay ay ka kululaanayso. Faanaal fara kuma qodno sheekada.
Waa garanaya, balse mid baa ilowde. Murursada kuma aqoon. Markii u uule habarta hooyada ay qaad ku gadayso aan u uule kugu korinaynay iyo nagaar daalay labilay salaayay, markaad haddii Alla kuu roon yahay riyaha nuugi jidhay, murursadana kuma aqoon. Haddii Alla kuu roon yahay doolaq doolaqdan iyo hawiye hawiyanimadan ma aadan aqoon. Islaanlana ku yidhi waa jeerteen baa ku dhasho aan kugu qaadan. Taa waxaan ku leeyahay, aasha xawaarahaaga ha ka gudbi. Waa saasoo aan gabar ahaan kugula hadlay. Afxumo markay noqotana anaa isku nacaanow, laakiin dumarka sida loo xaxagto waan aqoon. Tan labaad oo aad ka dirirsan tahan garanayaayo, dee in adeer kii muxuu ahaa ninkii Majeerteeno, muxuu ahaa Ismaaciil Salyaani wuxuu ahaa ee ku yiri baabka dhar ku dhaqan mayo ee kaa tegey, dee Majeerteen ma wada ah. Majeerteen haddii mid Majeerteena ku naco ku yiri kaa dhaqaaqay intuu aroos kugula ballamay, dee ayagoo reerkus noocaas oo ayagoo kulligood noocaa maa, kulligood noocaa maa. Haybad iyo aqlina waa u leena inaana baababka dhar ku dhaqan. Haddaad garasho iyo caqli iyo ixtiraam iyo qof waalid ixtiraama ama dhaqan Soomaaliyeed dad hayna, adoo gabar Soomaaliyeeda geesaha iyo futada maada xiirateen. Dadku fanaaniin waa wadaya, laakiin dhaqanka iyo haybadda isdheeryihin.
Meesha waxba laskuma reebanayo. Wuxuu leeyahay gabar ahaan kula hadla, haddana wuu caynaya. Wuxuu yidhi haddaa gabarnimo wax ka taqaana ama aa qof dumara tahay, futada iyo timaha geesaha ma soo xiirateen? Geesaha la gareeye, maxaa dabada laga xiiraa? Yaa badan.
Maalin alla keenana inta idin soo fariisay jaa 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 adoo qof ka laalaado laguma arkeen. Maalin kasta qof nin baad ka laalaadaayo kaa rag ku aamusa. Weligaa nin Hawiyaha kusoo dhegtid? Nin Hawiyaha ku dhegan ma lagu arko? Maya. Ilka Casa maalin ku dhigtid, Khadar yaro ama Jarteen kuruis maalin ku dhigtid, maanta anaa iga laalaadaa. Maalin nin Majeerteen adugu ama nin Daarooda un ku kala qabo. Mid baan ku leeyahay, anu hadalka kusoo koobayaa, kugu badin maye. Annagu baafafka dhar kuma dhaqanno. Haddaanu guursanayna dad caadiyan guursanaa. Haddaad garasho iyo aqli leedahayna ood macaanta Murursadu ayuu wax ka sheegay wacaysin, haddaad garasho iyo ixtiraam leedahay, habartii reer Biciidyahaan ee kusoo nuujisay ee meesha la yidhaahdo Nagaar Daalay u ulay labaleysanaaye iyo injiro kugu xambaari jidhay, ayadaad wax ku cisayn lahayd ama garasho ku yeelan lahayd. Balse intaa midna melihi, intaas midna melihi. Cumar Dhuule caayay, haddii alla kuu rooyay, Cumar Dhuule wax ka sheegay, hadba geedkaas ku xoqaysin. Cumar Dhuule waa fanaankaygii, waa lejin, waa marxuum dhintay, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Cumar Dhuule inuu uga qiimo badan yahay u arkaa anugu, inuu yahay fanaan maanta fanaaniinta lagu daydaa inuu yahay ama.
Waryaa, Ilaahay ummadiisa garanayo. Wuxuu leeyahay aniga gabaraa tahay kuma caynayo, haddana wuu u dhiidhiibayaa. Ilaahay amarka social media mucjise.
Soomaali dadkeeda lagu dayan karo inuu yahay baan u arkaa. Hadalkayga aan Cumar Dhuule kusoo qaadayna, cid allaale ciddii wax ka tabatay, anigu Cumar Dhuule ma socon, kama hadlayn, ixtiraam baan u hayaa, cid kale ma dhegaysto. Ciyaalka u dhalayna waa ka raaligelinayaa sidaa u fahanteen. Balse Farxiyo, gabadhan Farxiyaa geesaha xiiran waxa ka qaylaysiinaya.
Asxaabteeda qurux badan ujeediin, wuxuu taagan yahay Farxiyo Kabayare meesha igala qaaday Cumar Dhuule xaggiisa maba ahanba. Sheega maxkamadda dadka kala celisa ama dadka u kala gar qaada wey, sida hadda ka dareemayno. Koley waxaan dhihi lahaa hadduu Cumar Dhuule u gufana, asagaa laga rabaa raaligelin buuxda. Hadda saa ujeednaba wuxuu yidhi qofkii Cumar Dhuule dhalay ama qofkii eheladiisa waa ka raaligelinaya, aniga mana caynayn mana u socon. Midda kale oo Farxiyo Kabayare iyo Khayro iyo waxaas uu ka hadlaayana, koley aniga ma umale, ma ogi taas, waa midaa, waa sheeko aniga naga weyn, laakiin wixii jira war jira waxaa dhaca kaaro imaan, waa wada sugaynaa meesha abaalka la yiraahdo warka runtiisa asagaa soo bixi doonee. Farxiyo Kabayare waxay leedahay aniga Cumar Dhuulaa ka xanuun ka micnaha ka damqaday su u caayay u dhahay baalkale uu wax uga sheegay. Asagana wuxuu leeyahay Cumar Dhuule xaggiisa maahane meel kale igala qaata. Cumar Dhuule waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariista, naxariistii jannaha ka waraabiyo. Idinkana waxaan idin leenahay Ilaahay hayn ka dhigo kuwii isku qalbi fayoobaada oo mar dambe aan is soo cayna, dad waaweynaatiin kala xishooda Ilaahay hayn ka dhigo. Intaas kaliya un baan aniga kusoo gabagabeynayaa. Asxaabteeda qaaliga quruxda badan, waxaan kaga tegaa sidaas iyo waa noo sidaas iyo videoga xiga. Waxaan ka codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad, haddaa uga cusubta inaad subscribe ii saartid, haddaa hore ila joogtana muuqaalkan ay share garaysid, ay like garaysid. Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan kaga tegaa sidaas iyo.